Sida sagaalka roobkan ku saamiyayo.
Sida goodir cara ama goob libaaxeed.
Waa aad baan idin salaamayna asxaabta qaaliga. Waaniga sariyaha reertan waxaa iga fadhiya walaalkay Xamse Hareertan, walaasha Nasra Haldhaa. Tartankani waa tartankii aan isla naqaanay, barnaamij cusub maaha, waa heesihii hore iyo qaraamigii xasuusihii, qof walba codkiisa iyo hibadiisa. Group A, Xamsa maanta nasiib u yeeshay. Maxaad u rajaynaysaa asxaabta?
Waxaan u rajeynayaa Asxaabta waxaan leeyahay channelka Maadshe soo dhawaada baan leeyahay, kusoo dhawaada iyo walaalkay Seeriyaba.
Maxaad asxaabta odhanaysaa? Adko Nasra Haldhaa, dad badanoo taageerayaashaadaba halkan kaa daawanaya oo heesahaaga ku xidhan oo aad kuugu codeeyey, maxaad halkan fariin marinaysa?
Waxaan leeyahay aad badi.
Aad bay weliba dad badan kuusoo salaamayeen oo hees inantaasi ha noo soo qaaday ka dhacaysa qaar magacyadiisu.
Elan anigu fanaan miyi.
Laakiin dib baan ugu dhigayaa.
Wala anigu fanaan miyi kowdhe.
Haye.
May marina ma liqin.
Haye.
Shirkadda heesaana ma haysto.
Asxaabtaadu laakiin way ku jecel yihiin, way ku taageeraan, waxaad Haye.
Ama waa jecel ciddii jecel. Marka halkan baan ka salaamaya wixii jecel ba waxaan leeyahay anna waad jecelaa.
Waan jeclahay.
Ha.
Maxaad rajaynaysaa maanta?
Insha Allah dee wixii ku dhacaba.
Guul.
Inankan weyn cuf iyo culays la mogta.
Haye. Adigu alxaasil asxaabta waxbaad ka rajaynaysaa Soomaaliya, codkaaga iyo kalsoonida?
Codkayga insha Allah.
Sii daa heesta koowaad. Sida caadadana waa group A iyo group B, aadahaasaa bilowda. Ku dhufo.
Dhalashada cadceed yahay, dhirta ubaxa lamaha dharabkii ku yaaliyo, dhadaadii kamaydha dhibicyahay abaartii dhulka sii gadiitiin ka dhacdeen oon kamaydhaay hooy hooy sow dhaayahaygiyo dhiigaygimaad noqon oo sow dhuuxa hoose kuma un duumaha alla sow kuma dhawaysto dhigaa kaalaman bixin.
Xamse, marxaba. Asxaabta qaaliga, barnaamijku idinkaa codaynta iyo xaggaa iyo khaameen oo qaabilsan barnaamijku si uu dadka dad badan u gaadho, leegta inugu dhufta, codayntana komitigaa nagula wadaagaysaan. Nasra Haldhaa.
Dhiigaygaad raacdayo dhammaan xididada wadna adan hibo kaaga dhigayey, dharaartii waayihii samow kula dheeliya, naftayda dhantala oo dhibtaan kula qaybsadayey, dhegta maqali kordha markaad eraygu dhahdo, waxaan la dhaca jacayl boggayga ku sii dhiginaa, dhankaniga baday naftaydu ku dhadataa, naftaydu ku dhadatayey.
Marxaba. Ilaahay horta codka iyo hibada Ilaahay idin barakayo. Heesaha waryaare. Xamse, heestaadii labaad.
Dumarkaba aduunba igu dhega nuglaayo aadi soo dhoweeye, dhaawicii horeen qabay waxaad tahay dhakhtaraadii muddo iga dhayayso wadi dhiirigelise. Hadduu taarka soo dhacay dhowaan soo bax kugu yidhi, hadduu taarka soo dhacay dhowaan soo bax kugu yidhi, gaadhiga dhaqsanaye ku sidaa ma dheeliyo uma seexda dhinaco, Ilaahay dhanta halkiiyo kuma tuso dhibaato, ayandhalad nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo, mid hodale ha kaa dhigo.
Asxaabta qaaliga, heesta labaad baynu Xamse u haynaa. Codayntu waa xaggiina, khaamaha idinkaa wata. Sii daa, Nasra.
Ma og tahay in badan baan Ka aamusnayo afka kala baqaye, ma og tahay indhaha iyo urkuba daraada inay ku ilmeeyaan, kalgacayla ooyaan, ugub kula midaane sidan sidan aabbahaa dilayey oo tahayga roganine, umalkaygadaa igadaa, umalkaygadaa, arja kaama dhoobayn, igadh kaama gaagixin, kaamana agtegayo, anigu adigaan ku jecele, kaalay adhaxdaygu qaad.
Asxaabta khaaligaa, laba heesood, laba heesood, tartanku waa xaggiina, qiimayntuu kaca siida.
Sida mayay arooryaad miraa la soo kacay, meel mahigaan jilbaha dhigay, dhirtu ay magoosho, manka iyo caleentii iskumay dhax soomeen, dhulka mood ka soo baxay muranuu dhex yaallo, anaa ka macaaniyo waxaanay masiideed hadalaysu marin karin, maashee barwaaqa muuqooda inan yahay, marmar baan kumooda ama kugu matala lalay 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 lalay, runta lagama maharme, maalintan ku halacsaday meel dhiman la inaad tahay, mahad madow igama gelin, mahad madow igama gelin, dayaxoo muquuro marna gelin daruuro, maalmaha 15 muddadii u buuxsami, cadceeduna mursoo tidhi madaxyada falladha lalay lalay.
Xabsi, heestaadii saddexaad soo maaha? Waay gobonimo. Asxaabta, hawsha waa xaggiina. Nasra, laba heesood, saddex heesood baan idinka hayaa.
Saddexdaas ku dhamaanaya, lixda.
Foorjooyinkuna way bannaayeen.
War naga daa.
Haddaad isfoorjeynaysaa walaa.
Ma
Waa idinka.
Heestii waa liqay, iminkan xasaaday liqsiye, ka waran. Dadku ururayo isu tegay dhammaan ma ogan karaan mooye, isaga ayaa wayha uga warama aramidu inay eeldheer taqaan, aramidu inay eeldheer taqaan. Hadba waxaan arkaa anoo ay cidlaa eridhaban sidii kululay, ubax baan sidaa kula soortee, madiga aqbali eedaad kalgacalada igu unkaya, dhiibta ma uga bixin naftan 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 ku ogole, ku abaajde, ku abaydinka kugu indhala, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban. Ifafaaloyo sadaragti dheer sida awliyaan ku odorsaya yaa wayha ilaa biyale ku agmeerayo Oon ku kaaba'ayn garta odayada laysoo dhiba, xasuusiyo aqoon afti ka baxshe, yay ku dhicin ilmadu dhirabaarsate, isha sacabka mari eedaad kalgacaladayguunkaye dhibta ma hurbixin. Naftan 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 ku ogole ku abaajide ku abaydinka kugu indhala ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban.
War maxaad tidhaahdaa, Nasra? Maxaa waa kugu lamaana jacayl caadiga kugu dhacay horta?
Dadku waxay leeyihiin Jacayl iguma dhicin.
Maxaad khayr noo gelisay? Xamsow, heestaadii ugu dambeysay tartanka. Nasrana hal hees baa ayaa siinaya. Diyaarsanta. Heestaadii kugu dambeysay tartanka. Nasrana hal hees baan siinaya. Labadaa heesood baynu barnaamijka kusoo xidhana. Mi afar heesood iyo mi afar heesood baa qaadeen. Asxaabtaa idin kala codaynaysa. Bal waa ku kaa.
Sida sagaalka roobkan ku saamiyayo, sida safar qof tegayban adigun ku sugaa weli. Isalugtayaa mooye hayga samiirtayaaya ow waynaan kala salgaadhine, sidee baanu qaataa sannadahan fu'aadey? Rabbi hayna seeje haddaad moodaysay muho inuu ruuxu sayado seetada waxau daran qofka samiirka diide adasaashanaye kalgacaylka loo siman.
Allah hayaay, kalgacaylka loo siman. Afrinimaa diraysaa wallaahi, ma afrinima wax laga qaban karayo. Salaam baan u taagay. Nasra, heestaadii kugu dambeysay barnaamijka si ay heesuha ay mataana u noqdaan.
Sida goodir cara ama goob libaaxeed ama guluuf coolaadeed ama ciyowga galabeed ama geyi abaareed laga guuray mooye, cid laga cala'aaneed gabaligu dhacaya. Qudcurko madowbaan xidigaha ku gudaya, gaaraahilacan galacdiisa raaca, gaadhaa bidhanan hadhba meel ku gaadha, gaaraa bidhaantan hadba meel ku gaadha, mageeriyo magliiban ku gunaanad seega, mageeriyo magliiban ku gunaanad seega. Guddidii jacaylka i gargaarin weydo, godka inaan ku hoyday talaadii ku gooyeen, ubaxinaan u geeyo gacan qaado mooye, anna geeri diido geli maayo iilke, anna geeri diido geli maayo iilke.
Rabbi dacwo tanaabu Ismaaciil Cabdilaahi Cali odhan jiray markay meelahaasoo kale ciyaaru maraya. Anigu waxaan idinku sifeeyo garan maayo, laakiin asxaabta qaaligaa baa idin kala codaynaysa, iyagaa idin kala saaraya. Anigu daadihiyumaa barnaamijka ka ahay. Asxaabta qaaligaa, barnaamijkan wuu inoo sii socon doonaa. Waxaanu maanta barnaamijka idinka soo tabinaynaa Suldaan Burcuu ku yaallaa wakaa City Plaza. Xamsi baashan baa siinaya, maxaad asxaabta sii odhanaysaad kusii nabadgelyanaysa?
Asxaabta waxaan sii leeyahay meel kastaa joogtaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ciddina daawanaysaba waan salaamaynaa. Asxaabta channelkana aad baan u salaamaynaa, asxaabtayadana waan salaamaynaa. De waxaan leenahay waad aragnaa, nala socda.
Kaliya laab.
Kaliya laab.
Adko Nasra, inkastood hore u salaantay, maxaad asxaabta sii odhanaysa?
Ana mar kasta waa salaama asxaabtaada. Way ka dhergeen salaantay.
Haye.
Taydana waa salaamaya, taadana waa salaamaya, ta channelkana waa salaamaya.
Aadko aadko aadko. Asxaabta qaaliga, waxaanan ilaabaynin oo halkan iyaguna nagula sugan Ismaaciil Cabdilaahi Cali Gurburaaqa iyo Cabdiraxmaan Qalabjaan oo barnaamijka iyaguna ay goobjoogayaalka ah. Sidoo kale bahda Suldaan, shaqaalaheeda iyo adigu meheradda dhammaanteedba, waa anigoo seeryaho idin leh sidaa iyo Fi amaanillah.
nabadgelyo.